Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Wararka dalka maanta waxaa ugu waaweyn laba qarax oo isxigxigay waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Qaraxii ugu horeeyey waxa uu ka dhacay barqanimadii maanta nawaaxiga xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana la sheegay in uu saarnaa qof nafti hur ah, iyadoo qaraxan uu sababay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dadka waxyeelada soo gaartay ama ku dhintay halkaasi waxaa ku jira askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale dadkaasi ka mid ahaa weriye Cawil Daahir Salaad oo u shaqeynayay telefishinka Universal, waxaana sidoo kale halkaa ku dhintay saddex kale oo ka mid ah shaqaalaha telefishinka Universal xarunta magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxaasi koowaad sidoo kale ku dhaawacmay xildhibaan Warsame Joodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir. Dadkii halkaa ka dhowaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ahaa mid aada u xoogan.
Qarax midii ugu weyneed ayaa ka dhacday oo tiyaatarka midda ka dhacday waa midii ugu dareen maanta ay ahayd qaraxan. Waa midaan la yaabay dhaawacyada gacmaha, faraha, lugaha inta ka go'an, inta dhimatay, inta dhaawac lama tirin karo cadadeeda.
Waayahay, adiga ilaa intee aragtay?
Aniga ugu yaraan lix qof horta dhaawaca waan qaaday, inta kale ambalaasyo Cabdibilaah hadda qadqaadayo.
Lixda qof maxay ahaayeen, shacabka?
Lixda qof waa shacbay ahaayeen, askar badanna saddex askari camal meesha waa jiiftay.
Waayahay, isxilqaan ayaa socday tiyaatarka iyo madxafka, ka waran dadkii?
Wallaahi dad badan meesha kolley waa la wada joogay, qaar ka soo baxaya tiyaatarka gudihiisana waa u jeeday, qaar xag ka boodana waa u jeegtaa, madxafkana waa dumay inta badan.
Waxa qarxa maxay ahaayeen, gaari?
Kolley waa gaari, laakiin noocaas ma dhihi karo.
Halkuu ka soo galay ogaantaada hadaa maqashay?
Gaarigaas ogaanteeda halkaasuu ka soo galay horey ah.
Oo dhinacee?
Oo dhinaca horey ah oo taalada Xawtaa horteeda ah.
Haddaba markii uu dhacay qaraxan ayaa daqiiqado kadib waxaa isna qarax xoogan uu ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana sida ka muuqata muuqaalada laga helay halkaasi qaraxan uu ahaa mid xoogan, waxaana loo adeegsaday gaari, waxaana halkaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta. Wadarta guud dadka ku dhintay qaraxyadan waxaa lagu sheegay ku dhowaad 15 qof, iyadoo 30 kalena dhaawac uu kasoo gaaray, waxaana halkaasi gaaray gaadiidka gurmadka ah oo dadkii dhaawacyada ahaa ka daabulayay halka qaraxyadan ay ka dhaceen. Dhanka kalena, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay madaxii howlgalkii qaraxyada ee maanta ka dhacay Muqdisho iyo qof waday gaariga labaad ee qarxay. Qoraal lagu soo daabacay Twitterka hay-adda NISA ayaa lagu yiri sidan: ciidanka NISA oo kaashanaya shacabka ayaa gacanta kusoo dhigay hogaamiyihii howlgalka qaraxyada Al-Shabaab ee maanta shacabka lagu gumaaday iyo wadihii gaarigii dambe oo isagoo ciidanka NISA gacanta ku hayo qarxay kadib markii shacabka laga fogeeyey. Waxaad weli la socotaan wararkii Soomaaliya kuwoodii ugu doorkaroonaa. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar waxa uu beeniyey warar sheegayay in xabsiga maanta oo Sabti ahayd la dhigay. Waraysi uu bixiyey duhurnimadii maanta islamarkaana uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayuu wararkaasi ku sheegay kuwo ku tiri kuteena.
Waajibkaada gudanayso waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in ay soo gasho dan shaksi uu lahaa inaad hor istaagto adigoo danta dalka gudanaya. Marka waa dacaayado la sameeyey. Anigu Soomaaliya waxaan ka tegay anigoo arday ah, weligeyna kambani kama furan, kambani qof kale uu ii hayana ma jirto, ganacsina kuma lihi, gurina kuma lihi, wax kaloon ku leeyahna ma leh Soomaaliya. Waxaan imid 2017-kii bishii March dhammaadkeeda. Waxaan imid maalintii nala dhaarinayay ama maalintii ka horreysay midkood baan imid. Marka wax shirkadaasna 2014-kii ayaa lasoo diiwaangeliyey, heshiiska la saxiixay 2014-kii ayaa la saxiixay. Bishii Abril markaan shaqada bilaabay, shirkadaas waxay nala soo shaqeynaysay ilaa iyo 30-kii Oktoobar. 6 bilood ayay filayaa waqti ah inay shirkadaasi nala shaqeynaysay oo keliya. Isla markiina bishii Oktoobar dhammaadkeedina aniga ayaa shaqada ka joojiyey. Marka waa iska been abuur dad dano leh ama dowladda mucaarad ku ah ama aniga si shaksi ah wax iiga soo horjeeda inay soo wax badan oo hadda runtii dhib ah iyo culeys oo igu haysana arrintaasi ma jiro. Waxaan ogahay marka qofka uu waajibaadkiisa qaran gudanayo, dano kambaniyo iyo shakhsiyaad ayuu ka hor imaanayaa isagoo oo danta dadweynaha eegayo.
Marka dacaayado iyo wax ka badanba, dacaayad waa wax yar, dilal iyo dacaayadaba waan rajaynaynaa. Marka waa wax caadi ah oo runtii waxaan jaxanjaxayna ma aha. Shirkaddani waa shirkaddii casriyeysay laysanada iyo taargooyinka intaba, shaqo fiicanna soo qabatay, shaqo fiicanna haysay. Maadaama shaqadaasi ay dowladda qaban karto ayaan dowladda ugu soo wareejinay si aan ugu gudubno deyn dhaafka waddanka aan codsanaynay. Waxyaabaha shuruudahana lagu xiray ayaa wax ka mid ah shaqooyinka aad qaban kartiin inaan qabano. Waan qabanaa, si wanaagsanna way ku socotaa. Dacaayadahaas yaryarna runtii wax weyn oo hadda oo dhib ah oo nagala maqan yihiin malaha. Kuwaas iyo kuwa ka badan intaba waan rajaynayna.
Markana Burundi, Ururka Midowda Africa ayaa weydiistay dowladda Burundi in ay 1000 askari ka dhinto ciidankeeda ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM, tilaabadaas oo qayb ka ah kabixitaanka dalka ee howlgalka. Midowda Afrika ayaa sidoo kale Burundi waxa uu ka dalbaday in ciidanka ay Soomaaliya ka saarto ugu dambeyn 28-ka Febraayo ee sanadkan soo socda. Howlgalka AMISOM oo dowladda Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa hadda waxa uu doonayaa in ciidanka Soomaaliya lagu wareejiyo mas-uuliyadda amni, iyadoo si tartiib tartiib ah loo yareynayo ciidanka AMISOM. Qoraalka loo diray Midowda Afrika oo ay aragtay wakaaladda AFP ayaa lagu sheegay in 30-kii Novembar guddiga isku xirka howlgallada AMISOM ay shir ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, islamarkaana isla afgarteen in 1000 askari laga dhimo tirada ciidanka Burundi ee jooga Soomaaliya. Wararkii Soomaaliyana waa naga intaa.